بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة المسلمون، waxaan idin dardaarmaa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Nicmada ugu weyn oo Ilaahayna siiyey waa nicmada Islaamka. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: "Waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waxaan maanta diinta idiin dhammaystiray, nicmadeedii oo dhanna waa idinku dhammaystiray. Waxaan raalli idinkaga ahay diinta Islaamka. Khudbada inkastoo yar tahay, waxaan rabaa inaan idinkaga waramo dadka qurbaha jiro, waxa ay ku nool yihiin iyo xaaladooda. Waxay u baahan tahay muxaadaraad iyo duruus iyo in dadka tajrubada le ay ka bixiyaan hadal aada xaqiiqada. Rubco qarni in ku dhowaan aan jiray dibadaha. Culammadii dadkaas halkaa la nooleed qaarkoodna waa soo noqdeen, qaar waa dhinteen, waa geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Dadka halkaas joogay, culummadu waxay dadaal ku bixiyeen in dadkaas la badbaadiyo, dadkii haajiray meeshan oo daa'iraadka lagu kaxeeyey oo qaxootiyada laga daldalay markii dadkoodii dagaalameen kadib oo dadkoodii islaayeen oo ay qaxeen. Waxay u haysteen inay tegi doonaan meel nabad ah, laakiin waxay ku dhex dhaceen baday ku dhaceen, bad gaalnimay ku dhaceen, webi gaalnimo dhinac u socdo ayay ku dhaceen, bay-ad aan lagala tashanay ku dhaceen, waxaan marnaba la tixgelinay ku dhaceen. Bay-addaasay dhex galeen. Meesha la yidhaha melting pot, waxaa la yidhaha dheriga karkaraayo. Maraykanka waxaa la yidhaha waa dheri karkaraayo, wixii lagu dhex rido waa karinaya. Halkaasay ku dhaceen ilmahoodii iyo carruurtoodii iyo qaar hooyooyin keligooda iyagoo socdo. Qaarkood ilmo waxaa tegay aanan wax la socdaa jirin oo reer iska raacay oo markay xagga tageen iska sii daayeen. Culammada waxaan ku dadaalnay in la helo dadkaas la badbaadiyo, maraakiis in la helo islaami ah, in masaajid la helo. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, muddadaas waxaan helnay maraakiis iyo masaajidaan dhisnay bijuhdiga dadka muslimiinta ah ee iimaanka kala tegay meesha, ee dareemayay inay yihiin dad muslimiin, inay badbaadiyaan ilmahooda. Saa darteed, alxamdu lilah, bacda juhdin kabiir iyo dadaal ilaa yowmina hada waxaan wadnaa maaragtay maraakiistii islaamiga ahayd. Ilaa 30 markasaan dhisnay oo 80 milyan oo dollar ay ku kacaysa qiimahooda yahay, oo alxamdu lilah intooda badan aan dhiibnay Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Waxaan intaa waxaa wax ku baranaya ilmaha muslimiinta iyo qoysaska muslimiinta. Alxamdulillah, ilmo badanaa Qur-aanka ku xifdiyey, ilmo badana saad maqasheen markaska Abubakar yaan sheekha ka ahay ayaa Qur-aanka adduunka number one galay. Alxamdu lilah, dadaal iyo juhdi waalidka iyo macalimiinta iyo culummada isugu tageen. Waxaasoo dhan way jiraan, khayr badan waa jiraa, laakiin shartaa ka badan. Bay-ada, ayuha alikhwatu lmuslimuun, wada jirkan hadda aa wada joogtaan oo saa dhinaca isugu haysaan waxay xifdinaysaa ilmihiina diintooda. Dhul muslim markaad joogto, ilmahaada oga baqi maysid ay gaaloobaan, oga baqi maysid kufri. Laakiin muddadaas hadda ilmihii generationkii hadda soo kacay ee meesha ku indho kala qaaday ee wax kale aan aqoonin, ee markaad kelmad adiga u sheegto khayr ah, 100 kelmadoo shar aha loo sheegayaa, 100 kelmadoo gaalnimaha loo sheegayaa. Waxaa mawduucan khudbada uga hadlaa, waxaa laga yaabaa kulligeen qaar badan inaad u socotaan haddaad fursad qaar ah businesskoodii, dhaqaalahoodii, lacagtoodii xaraashoo aado, markaas ilmiheedu way gaaloobaan oo iyagii khatar galaan. Waxaa la yidhaahdaa, culummada waxay yidhahdeen, dhulka gaalada waxaa la joogi karaa laba shay qofka, laba shardi. Shardiga koowaad waa inuu qofka diintiisii khatar ku jirin. Marka labaadna waa inuu shacairtii diintiisii muujisan karaa. Labadaa shardiyaa lagu joogi karaa, iyo nin daaci ahoo wado oo dadkii diintii fidinayo.
Inta kale ma banaan. Hadalkan Sheekh Cuthaymiin idinkaga akhriyay waa horuu sheekha hadalkaa yidhi. Wuxuu yidhi halaag halaaga ku sugan joogidda qurbaha. Qurbaha joogistiisii waxaa ka soo baxay, ayuha alikhwa, ilmihii Qur-aanka ku barbaaray ee masaajid ku barbaaray ee dugsiga ku barbaaray ee diinta la baray ee xijaabna, waxay keentay in ay gudaha ka dhisan yihiin oo ay kaga dhismaysa gudihii bey-addii ay ku nooleed. Waxay u sheegaysay gudahoodii, samayska gudaha, samayska qalbiga waa meesha qofka laga wado. Ayuha alikhwa, gabadha iyadoo xijaaban markii 18 gaartay waalidkeedii la dagaalamaysa. Waxay leedahay, "Maxaad iigu garaaci jirtay dugsiga? Maxaa macallinka garaaca iigu geyn jirtay? Maxaa ii khasbi jirtay?" Maxaa maaragtay? Waxay u haysataa kiis waalidkii, waana xijaabanta, laakiin waxaa ka hadashiinayo samayskii gudaha iyo qalbi ku samaysmay, iskuulkii oo shanta maalmood ay aadaysay, bay-adii, telefishinkii, wax kasta waxaa samaysanaya qofkii bay-adda uu ku nool yahay ayaa samaysanaya. Marka generation ka sii dambeeyana, Allahu aclam. Waxaan idiin sheegayaa, haddii ilmahaadii jiraan meesha ka soo kaxayso. Haddii ay jiraan, haddaad u socoto u xirxiran tahayna, iska furfur oo dhulka muslimiinta dhex joog. Hijrada waa ogtihiin, waxaa la waajibay Maka oo beledkii muslimiinta ugu qiimo badnaay ah in laga haajiro. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa looga baqay gaalnimaa looga baqay. Wixii kuwii ku harayna waxaa la yidhi oo kari kara inay haajiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaan xun uu ku sheegay. Maka laga haajiraya waa Maka, beled alxaraam, um lqura aa la yidhi, ha laga baxo, Madiina ha la tago. Waajib ay ahayd hijrada. Marka bilaad alkufri in loo haajiro khatarteeday leedahay, ayuha alikhwa. Soomaalida waxay dhahaan, dariska kuma ma ku caddeey mana ku madoobey, siduu yahay unbuu kaa dhigaa. Waa kaa xoog badan yahay. Tayaarka waa naga xoog badan. Challenge waxaan ku jirnaa xoog badan. Wax allaala waxba lama harin juhuuda waalidkii tegay meesha iyo culummadii iyo dadkii ganacsadaha. Maraakista aan dhisnay oo gaaraysa ilaa 100 milyan gaaraysa, dadka Soomaalida juhuuddooda iyo shaqadooda aan ku dhis aa lagu dhisay. Carab wax ma weydiisanin, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa noo fududay caza wajal. Dhaqaalaha la soo diraayo oo loo soo diraayo dhulka muslimiinta ah waa inta iimaanka laha soo dirayso, laakiin they ask themselves, "Why you sending this money to the people in Somalia?" Maxaa u diraysa lacagta? Hooyo abti abti waayo, hooyo habar yar waayo, hooyo adeer waayo. Hooyo, you wasting your money. Lacagtaadii waa dayacaysa. Qalbiga ka laalaabo haddii uu kaaga jiro inaa aadda meeshaas. Haddii kale waxaadan ka walwali jirin aad ka walwalaysaa. Awowayaasheen iyo awowayaasheen awowayaasheen muslimiinay ahaayeen, maantana muslimiin aan nahay, alxamdu lilah. Kama aysan walwalin gaalnimo, in gaalnimo imaanayso. Laakiin ilmahaada, ilmahay dhaleen, waxaad ka walwalaysaa inuu gaalo noqdo, inuu diin la-aan noqdo. Sheekh Cuthaymiin hadalka Carabiga oo idiin akhriyay wuxuu yidhi waxaa ka socdo inay diin oo dhanba ay iloobaan, ilan diin oo dhan maba rabno. Waxaa ka yimaada dadka dibadahan ka aragnay inay dadka diimaha haysto o dhan ku jees-jeesaan. Waa xaqiiqa hadalkaasuu sheegay. Wuxuu yidhi maraan dhoweynuu yidhi. Waa dhintay sheekh, Allah u naxariistay, jannadii Allah geeyey. Wuxuu ka digayay marka, wuxuu yidhi mahaaligtaas in laga digtoonaado ayaa fiican. Culimmadana waxay arkaan dadka intayna wax arkin ka horay arkaan, ka horay arkaan intayna waxba imaado. Markay dadka wax arkaya caamada ka horay arkaan culimmada, bimuujibi nuurkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, cilmiga Ilaahay uu siiyey. Haddii hunguri kaaga jira, iska laalaab, iska laalaab. Wax la cunayo, wax la xirto iyo meel lagu hoyda, saddexdaasaa ka helaysaa un keliya. Iyo diintaadii inaad luus garayso, diintaadii inaad weyso, iimaankaadi inaad weyso. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin.
Dad badan aan soo guuray oo idinla joogo, lacalla inay idinku dhex jiraan. Marka waxaa la yidhaha ninka sahanka ah reerkiisa been uma sheego, ma yidhaahdo barwaaqaan idiin soo arkay, doogaan idiin soo arkay, kaalaya maaragtay imaada. Waa horaa mar la weydiiyey, waxaan idhi war webiyaan ku dhacnay. Webiga marka aada raacdo, daadka webiga dhinacu u socdaa dhinacaas, annagana waxaan rabnaa inaan u daabaalanno meeshuu u socdo oppositekeeda, cagsigeeda. Waxaan idhi intii tabarta horey daadka webiga u qaaday, dadka reer webigaa yaqaan, annaga hadda kor u dabaalanayno. How long aan wadi karnaa inaan kor u dabaalanno? Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Waana khuraafaad waxaa laisu sheegayo. Ya alikhwa, hadihi hiya alxaqiiqa. Ilaahay waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala Ilahay inuu diinta noo badbaadiyo. Allahuma اغfir almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka samiicu qariibu mujiibu dacwaati ya rab alcaalamiin. Allahuma arina xaqa xaqa warzuqna itibaacaah, وارنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين يا رب العالمين، واقم الصلاة.